Waxaa haatan aan barbarkayga ku sugan wasiirkii hore, sidoo kale mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale, dabcanna ah taariikhyahan iyo qoraah si weyn taariikhda dabcan xog badan ka haya. Waxaanu barnaamijkeenani ku eegi doonaa 34 guurada kasoo wareegtay gudagalkii SNM ku aadanaa magaalooyinka Burco, Cadaadley iyo sidoo kale Hargeysa, oo maalmahan oo kale bisha May 27-keedii ilaa 31-keedii u suurto galay SNM. Maxaa dhacay ka hor 34 sano? Sidee bayse ku bilaabantay gudagalkii magaalooyinkaas aynu hore kusoo xusnay? Boobe Yuusuf Ducaale oo dhinacayga fadhiya, dabcan waxa aynu taariikhdaasi ku eegi doonaa horta Boobe Yuusuf Ducaale inta aan loo gelin 31-ka May iyo Hargeysa iyo 27-kii oo Burco ahayd. Bal horta maxaa sabab u ahaa, maxaase gudhigu ahaa in SNM ay gasho magaalooyinkaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan, fursadda waxaan uga mahadnaqayaa Sahan TV oo halkan igu soo booqday, fursadna ii siiyey inaan waxoogaa mudaakaraadkii maalmahaas ama sanadahaas aan dib ugu noqdo oo aan idinla wadaago. Marka hore waxaan dhammaan mujaahidiintii SNM, shacbiga Somaliland ee si dadban iyo si toosanba uga qeyb galay halgankii hubeysnaa, ooryihii laga shahiiday, agoontii, dhammaantood waxaan ku hambalyeynayaa 34 guurada kasoo wareegtay maalmihii qadhaadhaa, maalmihii taariikhiga ahaa, maalmihii mudnaa, maalmihii geesinimada lahaa, maalmihii ay adag tahay, maalmo ay adag tahay sida ay uga tirmaan xusuusteenna oo aynu Burco, Cadaadley iyo Hargeysa soo gallay. Markaan Burco iyo Cadaadley iyo Hargeysa ka hadlayna, waxaynu ka hadlaynaa inaynu dalka oo dhan gilgilay. Maalintaasaan dhammaantiin idinku hambalyeynayaa marka hore. Mar labaadka, malaha in badan baa laga sheekeeyey Burco sidii loo soo galay iyo Cadaadley sidii loo soo galay iyo Hargeysa sidii loo soo galay iyo wixii ka dhacay oo qeybihii ciidamada ahaa ama dadweynaha lahaa ee joogay goobjooga ay ka sheekeeyeen. Waxaan jeclahay anigoo maalmaha aniguna dhinac kale ka daawanayay ama ka joogay inaan waxoogaa guudmara idinku sameeyo. Bal hadda 27-ka May, 28-ka May, 31-kii May, gudagalkii 88-kii aynu 34 sannadood ka joognaa, bal hadda siduu u dhacay. Markaynu ka hadlayno gudagalkaas, waxaynu dib ugu noqonaynaa oo aan jeclahay inaad taariikhda ay la wadaagtaan, waxba sii fogaan maayo. Bishii February 20-keedii, 22-keedii 1988-kii waxaanu ku shirsanayn Awaare. Maanaan haynin, haabkaygana kumay jirin, ajandihii shirkaana kumay jirin dagaalka xooggale ee gudagalka ah ee dhici doona May 27-keedii, 31-keedii iyo 28-keedii. Shirkaa markii aanu ka baxnay, xarumihii maamulka, xarumihii dagaalka, meelihii aan ka kala nimid ayaanu ku kala noqonnay. Bishii March guddidii fulintoo la cusboonaysiiyey iyo howlaanu ku jirnay. Bishii Abril 6-deedii waxaa ku beegnaa toddoba guuradii SNM oo ahayd maalintii London lagaga dhawaaqay. Halkaas ayay dhiiladu ka bilaabmaysaa. Tan iyo 1986-kii waxaa magaalada Jabuuti ka socday shirar dib u heshiisiina oo dhex marayey ama heshiisyo dhex marayey nimankii ka kala talinayay Muqdisho iyo Addis Ababa, Mengistu Haile Mariam iyo Maxamed Siyaad Barre. Wadahadalladaasi waxay ku dhex marayeen Iyagoo harsanaya dalladda la yidhaahdo IGAD oo markaa cusbaydoo la sameeyey, oo aada moodeyso in abaaraha aan loo sameyne loo sameeyey xiisaddii ka dhex taagneyd Soomaaliya iyo Etoobiya. 1985-kii magaalada Reykjavik ee dalka Iceland xarunta waa waxaa ku shiray waxaa shir madaxeedka la yidhaha ama summitka, Reagan iyo Gorbachev ayaa isugu yimid. Ajandadoodii waxaa soo gashay sidii xiisadda Geeska Afrika hoos loogu dhigi lahaa ama loo yareyn lahaa ama loo tirtiri lahaa. Wadahadalladaasi inkastay ku socdeen dalladda IGAD, haddana waxay noo sheegeen qolooyinkii Etoobiyaankaa, marka annagu sheekada dhinacaasaanu ka joognay Addis Ababa, inay arrintaasi dhex timid labadaa oday, dabeedna lagu heshiiyey in xiisadaa la dejiyo, sidaana culays lagu saaray dowladda Etoobiya iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Saasay wadahadalladaasi ku bilaabmeen. 3-dii bishii Abril 1988-kii ama bilowgii Abril waxaa joogay Mingiste iyo Maxamed Siyaad Barre ayaa Jabuuti joogay. Sidaasay ku heshiiyeen, wadahadalladaasaa socday. Dabeedna wafdi ayaa ka tegay Addis Ababa oo tegay Xamar oo heshiiskaas soo galay. Heshiiskaasi wuxuu ahaa SNMna uu khuseynayay, labada dowladood uu khuseynayo, in xadka 15 kilomitir la kala guuro, propagandada la kala joojiyo, waxaynkaasa dabeedna loo gogol xaadho nabaddii. Kaasa annagana na saameeyey haddaanu SNM nahay. Dabeedna waxaa soo baxday inaanu xuduudda ka guurno intaas, inaanu idaacaddii la xidho, radio SNM, welibana iyadoo ku beegnayd maalintii SNM lagu dhawaaqay toddobada guuradii, 6-dii Abriil 88-kii, ayaa telefoonkii xarunta nalaga jaray, waxaana laga jaray Radio Halgan, waxaana laga jaray wixii dhaqdhaqaaqahay oo dhan. Culayskaasay ku timid in ay SNM go'aansato in xaaladda ay ku jirto xaalad ka duwan ay gasho oo ay beddesho. Sidaas ayay ku timid duruuftii colaadeed ee markaa timid. Bishii Abril 6-deedii 1988-kii waxaa nooga yeedhay magaalada Addis Ababa wafdi oo hogaaminayo guddoomiyihii ururku, oo ay ka mid ahaayeen xubno guddida fulinta ah, la taliyihii ciidamada oo Cabdisamed Xaaji Gamgam ahaa, Rashiid Sheekh Cabdilaahi xogayaha arrimaha dibadda. Waxaanu u tagnay Addis Ababa. SNM iyo SSDF iyo dowladda Etoobiya ay halkaa wada hadallo ku galay. Markay soo dhammaadeenna waanu soo noqonnay. Dabeedna jiiddaa dagaalka oo dhan baanu soo marnay. Abaabulkii ciidamada ayaa halkaa ka dhacay. Ciidamadii la doonayay SNM in dib loo soo celiyo ayay nala noqotay, annagoo fursad u helnay inaanu kifladoorka 20aad oo Dhagax Buur, nin Giyorgis inuu ahaa baan u malaynayaa, corneel ahaa, markii dambe brigadier general noqday, fursad noo siiyey inaanu ciidamadii bariga batrool u helno, marna ciidamadan aanu nidhi aanu kusoo rarno, marna aanu nidhaahno xaasaskooda aanu kusoo rarno, annagoo ku sugnayn macaa wafdigaa guddoomiyaha ururka hogaaminayey magaalada Dhooba Guduud, oo ciidankii Raamaale ee Burco gale ay u dhowaayeen ama aanay ka fogeyn. Waxaan u soo gudbi doonaa Kabaqorey oo ciidankii Hargeysa gelayay ay iyadana ka dhaqaaqayeen. Abaabulka caynkaasa ayaa lagu soo galay iyo duruufta caynkaasa ayaa iyadoon diyaar la diyaar ahayn, oo aan idiin sheegayo in February aanu golo dhexe u shirsanayn oo aanan haabkaba ku haynin colaadda intaa leeg inay dhacayso, ayay duruuftaasi dhalatay. Duruuftaas ayaa lagu soo galay Hargeysa, Burco iyo Cadaadley.
Dadkoo isku duuban. Waxaan aada u xasuustaa sidii ay midnimadii dadka iyo ururka iyo dadweynaha dhexdoodu iyo mujaahidiinta dhexdoodu iyo SNM dhexdeeduba ay u xoogeysatay markii la ogaaday in duruuf caynkaasi oo halis u ah jiritaankayagu ay samaysantay. Duruufta caynkaasa ayaanu kusoo gallay Hargeysa iyo Burco iyo Cadaadley, waxaana ka dhashay dubu xoreyntii buuxday ee qaranka ee lagu guuleystay bilowgii bishii February 1991-kii.